Allaha u naxariistee Sheekh Cali Warsame Xasan oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaalida, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, ayaa habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday dalka Urdun. Allaha u naxariistee Sheekh Cali Warsame ayaa intii uu noolaa waxa uu si weyn uga shaqayn jiray fidinta dacwadda diinta Islaamka. Haddaba Dhaktar Sheekh Faysal Maxamed Cali oo ka mid ah culimmada waaweyn oo telefishinka Saab u warramay ayaa ka hadlay taariikh nololeedka Allaha u naxariistay Cali Warsame. Sidoo kalena waxa uu tacsi tiiraanyala u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuumku.
Sheekh Cali Warsame Xasan, Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, geeridii xaqahayd baa u timid. Salaadii subax wax yar ka hor ayuu ku geeriyooday wadanka Urdun ama Jordan loo yaqaano caasimadiisa, oo shiikhu baryahan uu gaadhay oo uu joogay. Shiikhu, Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, waa shiikh la wada yaqaanay oo caan ah oo cumrigiisii Ilaahay siiyey adduunyadan ku qaatay inuu diinta iyo dacwadda xaqa ah ee saxda ee diintii Nebi Moxamed sala Allah alay slam lala soo diray ee la kala dhaxlay inuu nasiib u yeeshay inuu diintaa faafiyo, cumrigiisii ku laasto, dhib fara badanna uu ka soo maray oo loo dhibay. Shiikhu taariikhdiis nololeedkiisa, shiikhu wuxuu ku dhashay magaalada Caynaba baadiyaheeda ama miyigeeda, gaar ahaan xagga waqooyi meel ilaa 100 kilomitir u jirta ayaa shiikhu ku dhashay. Taariikhdu maadaama nolol miyi ahayd, waxaa laga yaabaa in aan de si la hubo oo daqiiqa aanay loo ogaanin, laakiin sanadka waxaa lagu sheegay 1939kii ama 40kii inuu shiikhu uu ku dhashay degaanka. Shiikhu isagoo yar, sidii maadaama dad muslim aynu nahay dhaqankeenu ahaa, isagoo yar baa malcaamadii qur-aanka iyo uu bilaabay 16 jir ama 15 jir isagoo ka yar. Qur-aankii markii uu dhigtay shiikhii cilmigii Ilaahay uu jeclaysiiyey, taariikhdu markay ahayd 56kii ayuu shiikhu, 58kii ayuu shiikhu u rixlaystay wadankan Etoobiya, gaar ahaan meelihii cilmiga loo doonan jiray ee Herar iyo Diridhaba, iyo muddo ku joogay shiikhu dhibaato fara badan oo si gaara xitaa aniga uu iga warramay dhibaatooyinkii iyo shadaa'idii uu kala kulmay xilligii halkaa uu joogay ee wax la-aanta lahayd ee gurbada lahayd uu shiikhu kala kulmay. Shiikhu 68kii, dabcan markii uu soo noqday bilowgii 60kii, markii uu soo noqday shiikhu magaaladiisii Caynaba ayuu ku soo noqday inuu dacwadii faafiyo. Haddana waxaa u muuqatay inuu u baahan yahay cilmi korodh, inuu dibadda u tago. 68kii ayuu shiikhu u safray wadanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara, oo ahayd meel culamo fara badan oo caalam islaami ay joogeen, gaar ahaana jaamacaddan islaamiga ay ku taalay, Jaamica Alislaamiya bilmadiina Almunawara. Halkaas ayuu shiikhu ka bilaabay. Markii uu ka qaatay heerkii koowaad ee darajada bajularka loo yaqaano, shiikhu wuxuu u wareegay haddana magaalada Riyaad, isla wadanka, jaamacadda la yihahdo Maxamed ibn Sacuud Alislaamiya ayuu heerka labaad ee darajada masterka uu shiikhu ka soo qaatay. Halkaa markuu marayay shiikhu wuxuu dareemay in wadankii uu u baahan yahay oo la wada garanayo fasaadka ka jiray, hadday noqoto xagga akhlaaqiga, hadday noqoto xagga caqiidada kala duwan ee ka jiray wadanka, ayuu sheikhu go'aansaday inaanay laa'iq u ahayn, u habboonayn inuu master dictora iyo wax lamida sii wado. Wadanku dib ugu soo noqday 79kii shiikhu. Laga bilaabo taariikhda ilaa maanta oo aynu joogno ama bishan aynu joognay Ramadaan, waxa weye shiikhu wuxuu ku jiray dacwadda iyo cilmiga uu bartay inuu faafiyo. Magaalada Burco ayuu yimid. Waxaynu ognahay dowladdii gacaankii joogtay ee waxa weeyaan faasidada ahayd ee khayrka iyo culimada beegsanaysay ayaa shiikha runtii dhibaato badan u geysatay. Kamay leexin inuu cilmiga faafiyo, isagoo marba waxa weeya meeshii ay ka suuragal tahay shiikhuu ka faafinayo. Nairobi buu tegey, Imaaraadku tegey, meelo badan baa shiikhu tegey. Dacwadda uu ku jiray ballaadhnaa shiikhu lama soo koobi karayo, waxaana ku filan maanta waxa weye cid kasta oo cilmi iyo dacwad ku jirta Sheekh Cali Warsame Xasan ardaydiisii ama ardaydiisu kuway ardayda usii ahaayeen ay cid aanu fadli ku lahayn oo maanta dacwad ku jirta noocay doonaanba ha noqdee ma jirto. Shiikhaas Ilaahay subxaana wa tacaala geerida ay u timid isagoo salaatuleylkii tukaday oo salaaddii subax tukanaya ay geerida ugu timid meesha aynu tilmaamnay ee Urdun, iyadoo ay taariikhdu tahay 28kii bishii shanaad 2022kii oo waafaqsan 27kii bishii Shawaal 1443ka. Gabagabada.
Taariikhda sheikha intaa laguma soo koobi karayo. Ilaahay subxaana watacaala sheekh ubad badan buu siiyey. Ubadkiisana waxaa dee macruuf oo la wada garanayaa Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, oo waxa weeyaa nin doctor aanu saaxiibba nahay, jaamacaddii aabihii ka soo baxayna aanu ka soo wada baxnay, ardayna aanu wada ahayn sheikha waqtigii aanu Yurowa joognay iyo waqtigii Burco la joogayba. Waxaa kaloo ka mid ah Doctor Maxamed oo dhakhtar gobolka ka howlgala Togdheer oo la yaqaano, iyo ubad kaloo fara badan baa Ilaahay subxaana watacaala sheikha siiyey, iyagana Allaha barakeeyo. Gunaanadkii waan u tacsiyadaynayaa ummadda muslimiinta dhammaantood, waxaan u tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, waxaan u tacsiyadaynayaa ummadda reer Somaliland, waxaan u tacsiyadaynayaa gobolka Togdheer iyo magaalada Burco oo xaruntii shiikhuu fadhiyey ay ahayd. Ubadkiisii iyo qaraabadiisii ayaan u tacsiyadaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheikha ha u naxariisto, naxariis waasica.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.